Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aana dul istaagin gurmad ka soo baxay halkaas iyo Hiiraan oo ku socda deegaanka Laandheer oo maalmihii dhowato colaad ba'an ay ku dhex martay laba reer oo ah Mareexaan iyo Fiqi Maxamed. Inta aan qodobkaa dul istaagin, waxaan arkay wasiir madaxa ay furan iyo waxaas u jawaabayay mid la dhoo Dayax Cumar oo xildhibaana. Waxaan jeclahay dabcan kaas inuu yahay reerka la dhoo Murursade. Wuxuu ka hadlayey wasiirku, wasiir madaxa ay furan, wuxuu ka hadlayey Etoobiya inay tiri Somaliland waxaa noqonaynaa dowladda ugu horeysa oo aqoonsanaysa. Alla shiikhow yidhi faan hee, shiikhow faan weynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, nimankan Itoobiyaanka ishuri mayne, taariikh baa qormaysay maanta Soomaaliye, maa ragga fasaxdo hala gale ama waxbaa naga dhiman lahaa, ama hadday na dayn maayaan waxbaa noo dhowrmi lahaa, hadday na daayaan waxbaa noo dhowrmayo, rag baa noo dhowrmaya, haddayna diidaanna rag baa naga dhimanayo. Dhimashada diyaar baa unaha. Etoobiya dhul Soomaaliya leeyahay kala jari karta? Caqliga intaa la eg, doqonnimadaas. Wasiirku qodobkaasuu ka hadlayay muhiimka ah, mid Al-Shabaab ah ka daba qaatay. Kaasi waa Al-Shabaab weeye. La dagaalanka Shabaab ma ogola oo Etoobiya uu la safan yahay. Oo wasiirku maaya wuxuu leeyahay wasiir TikTok waxbaa idinkaga sheekeynaya Laandheeraha Raxweynta ah oo duulaanka lagu soo qaaday. Ninkaa Raxweyn ee duulaanka lagu soo qaaday madaxa ay furan waa difaacayaa maanta. Wasiirkayga gaashaandhigga Soomaaliya waa difaacayaa maanta. Waxaa dhacday madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Ukraine wuxuu ahaan jiray social mediastu ahaan jiray, maantana tuutu xiraya waa dagaalamaya. Ninkan weligiisba wuxuu taagnaaba furinba madaxa ay furan, nin dagaalyahana wey, soo dagaalamay wey. Kanina waa bahal madaxu intaa leegahayo, nin gar layn bale markhaanti ma galo. Waa baarlamaanka isagaa ugu gaaban oo ugu buuran oo ugu caqli xun. Adeerkiis waa Sheekh Cali Dheere. Deegaanadooda Al-Shabaab baa haysta. Waxa Shabaabka u dagaalamaa waa Murursade. Waxa dagaalka Shabaabka intaa garab taagan waa iyaga. Ma ogola in Al-Shabaab laga xabad lagu rido. Waa reer victim ah wey. Hadda idiin sheegayahay reerayowga Al-Shabaabka u gala oo dadku way ogyahay Al-Shabaabka inaysan diin wadin, waxaan khawaarij ay yihiin, laakiin problemku waa maxay? Waa victim. Cadaalad buu ka raadinaya inuu dadka qarxiyo. Cadaalad iyo sinaan buu ka raadinaya inuu isqariyo. Cadaalad iyo sinaan buu ka raadinaya in diinta Ilaahay lagu gafo. Cadaalad buu ka raadinaya dalkan muwaadiniinta Soomaaliyeed maalaayacniga intuu nin wiil yar lasoo khalday mu Sheekh Cali Dheere isqarxiyo, muugadona mu isqarxiyo. Ii sheeg Faashan Golo, Faashan Golo, aniga waa adeerkay. Adeer Faashan Golow, Faashan Golo, nima jeerteenaa taa. Dadka waa wacyi gelisaa, waxbaa u sheegtaa, diin baad u sheegtaa. Adeer, maad adigu intaa miina isku soo xirtid Garowe isku qarxisid, xaafadaada isku qarxisid? Waa adiga dadka koonfur ku laynaye. Marka systemka noocaanu Dayax ka tirsan yahay, Shabaabkana aad buu u difaacaa. Wasiirku iska daba dhigtay. Wasiirku marka waa Laandheer iska celiyo, tuu taagaba tuu jabiyo, 100 qac buu ka yeersiyey, 100 hee qac buu ka yeersiyey. Marka social media laiskuma maago. Qofku inuu madaxda social isticmaalo. Joe Biden oo lahaa hala xiro TikToka baa hadda furtay TikTok. Marka wiilka ama dhakada weynow oo qalka weynow, waxaan ku leeyahay, war dalkan meesha u socdo adiga lagu weydiin maayo. Meeshuu ka yimina role kuma aadan lahayn oo murursadaa ka tahay. Meeshuu ka yimid dalkan role kuma aadan lahayn. Haddii hadda dowladda Soomaaliya noqotona qorigaagaa soo qaadaysa. Haddii lagu dhaho Shabaab kaale Ceelbuur ka saar, gabdhahaagii baa Ceelbuur lagu haystaa oo hooyadaa baa la haystaa oo aabbaha baa la haystaa, ma yeelay sidaad. Marka waxaa noocaasa baa xildhibaan dad waa dad matalaya. Waayo haddana lixaadkeedana wey halka madaxa ay furan iyo dhammaan xukuumadda dal xoreey waa ka salaamaya taageerayaashooda. Waxaan leeyahay leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, videogaana sii share gare, loofkaan oo Yacquub Siyaada xaqule oo baallaa igaga daata. Waayo waxaan dul istaagayaa baaqa u diraya ninkii Qoorqoor saaxiibkay, wiilkii reer Xaaji Salmaan baa baaq u dirayaa. Baaqa waa maxay? Ciidamo gurmada waxay ka soo baxeen, sidaan xogta ku helay, deegaanada Caabudwaaq oo u socda u gurmanaya nimankii Mareexaan. Horta dhimashada idin dul istaagayaa hal mar. Dhimashada waxa weeye dhanka Mareexaanka waxa weeye 71, 8 maxaabiis ah iyo 42 dhaawac weeye, halka Fiqi Maxamedka uu yahay 33 dhimasho ah, 21 dhaawac ah ay yihiin. Gurmud baa marka Fiqi Maxamed lafirkiisa wuxuu uga soo baxay Hiiraan oo Macwuusley ah. Nimayow, Qoor Qoor madaxweyne, labadan qof ee meesha ku dagaalamaya oo dhimashadooda maanta ay 100 marayso, waa markii labaad 2003dii bay saanoo kale u dirireen.
2003-dii ilaa iyo hadda colaadaani waa soo jiitamaysa, waa soo jiitamaysa, waa soo jiitamaysa. Laakiin maanta meeshaan Al-Shabaab baa ku jirta oo labadan reerood isku diraya. Labadan reerood shalay waxay wada ahaayeen xerta Timaweyn bay wada ahaayeen, dad wada digriyo, isku culumo ah oo isdhalay oo weli abtigiisay ahaayeen. Maanta colaad sokeeye iyo dagaal sokeeye midna ma qaadi karto Soomaali. Deegaanka adaa ka madaxweynaha, sidii aad libinta uga keentay meeshii ahayd, meeshii dhulkii isku haystay Xamar oo dowladdii isku haysatay iyo shacabka, saad arrintaa halkan waxay u baahan tahay ciidan xasilinay u baahan tahay inaad u samayso oo labada dhinacba laga keeno, dhinaca Mareexaankana in ciidan laga keeno, dhinaca Fiqi Maxamedkana in ciidan laga keeno, iyo ciidan kale oo Galmudug oo isku dhaf ah in meeshaas la kala dhex dhigo. Hadda dagaalku wuxuu sii marayaa Ceeldheer dusha, Laandheer dusheedu sii marayaa, walow labada dhinacba aada isugu aruursanayaan. Gurmadka Caabud waa ka baxay meesha, waa gaaray, laakiin kan Hiiraan ka soo baxay weli ma imaan. Caawa hadday saxaabaddu dhicin, berri waa dhacaysa. Hadday saxaabaddu caawa dhicin, berri waa ay dhacaysa. Qoorqooro warka afhayeenka ha dhayalsan, xologaal baan u ahay dagaalka wuxuu salka ku hayo. Shabaab baa ku jirta meeshaan. Labadan weligood waa isjeclaayeen, waa wiilii abtigiis weeye, waa isdhaleen, culumeys la ahaayeen, waa isku deegaan weeye, waa jaar weeye. Jaarkana waa waxyaabaha Ilaahay kugu eegaya qayb ka tahay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa waxa weeye, fariintaan halkan aan kugu soo dirayo nin kale ooma direen, nin kale ooma direen, nin Daarood aan reerkaygaan fuuli lahaa. Marka xaaladda halkaa markaa maraysa arko, waxaan fuuli lahaa reerkaygaan fuuli lahaa. Laakiin maadaama waxaan islaynaya yihiin dad reer miyiya, dadka waxaan islaynaya maadaama ay yihiin dad cawaana, waxaan islaynaya maadaama ay yihiin dad wax magarata ah, dad siyaasiyiin xataa ay ku shaqaysanayso si dowladda Soomaaliya iyo dagaalanka Shabaab looma jahabaabiyo. Warka si saxa loo sheegaa, hadalka beentun ma fiicna, warkana lagama sinaysto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay meeshaas dadka reer weliba Galmudug baan fariin kaaga wadaa maanta. Afka reer Galmudug anoo ku hadlay, Qorqorow, ba waxaan fariin kaaga wadaa dadkii deegaanka deganaa ee Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddii goobaha fadhi kudurirka la fadhiyo, haddii qurba joogtu hadlayso, laga hadlayo Galmudug laga hadlayo, waxaa tahay 99% qadar Rabbi aniga ma aqaan, laakiin ninka mar labaad iyo mar saddexaad deegaankan u qalmaa tahay. Inta aad joogtay horumarinta caasimad Galmudug maanta inay heshay, aeroboorka inay heshay, laamiyaal hadda inaad ka jaraysid, xariga ka jaraysid oo cusub oo la dhamaystiray, xarumo cusub oo Galmudug aa u dhistay inaad hadda aad ka jaraysid, birta ka qaadaysid, horumar Soomaali usoo kordhay weye, annagana noo soo kordhay weye haddaan nahay dadkii deegaanka kula deganaa. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa marka dadkan cawaanta islaynaya inaad kala dhex dhigto ciidan. Haddaada kala dhex dhigin, soomaa mar kale isku noqonayaan. La dagaalanka Shabaab iyo halgankii aa kusoo jirtay iyo deegaanada Al-Shabaab ka soo xoreysana waxay noqonaysaa, madaxweyne, hal bacaad lagu lisay. Marka fursaddan maanta Ilaahay dartiis, Soomaali darteed, annaga dad deegaanka maadaama aan degannahay oo dadka laftirkooda dagaalka qeybka aanu nahay, arrintaas caqlina kala ceeye ma lihine, na kala dhex dhig ciidan. Hada wasalaam. Soomaaliya maanta dagaal sokeeye ma qaadi karto. Dalkii horumar buu samaynayaa, deymihii baa la cafinaya, ilaa rabbi beerka cunaqabateyn hubka la qaadaya. Waxaa socota in kursigii Soomaaliya ee noogu dambeysay 74-tii Qaramada Midoobey maanta aan dhex fadhino. Soomaali maanta caalamku raju ka leeyahay. Hadda madaxweynihii wuxuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogay shirka, wuxuu ka qaybgelayay, waa kuwaana sawiradiisii, wuxuu ka qaybgelayay shirkii, wuxuu ka qaybgalay shirka nabadda, wuxuu ka qaybgalay Yurub buu ka qaybgalay, khaasatan Ukraine buu ka qaybgalay, si Ukraine loo caawin lahaa madaxweynaha Soomaaliya lagu casumay. Dadka qaar baa seminaar buu u tegay meesha. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey inaa madaxweynahaaga dhan adoo qabiil ka fiirinaya aabbaha disho, halka akataar qabiil liidka dheer. Qabiilku waa qabiil, qabiilana waa nahay, qarankana waa qarankii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa waxa aan dunida magac kaga leenahay weeye. Waa lama taabtaan qadiyadaas. Qadiyadda Soomaalinimo waa qadiyad lama taabtaana weeye. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, qadiyadda intaa ku dagaalami karto, halkaad u dhiman lahayd qabiil, u dhimo qadiyad Soomaalinimo, sida wiilashaas hadda macawisleyda ee Shabaab la diriiraya, wiilasha ciidanka xoogga dalka oo maalin kasta roobabka iyo biyaha iyo ay ku da'ayaan, kuwaasaa xaq kugu leh, kuwaa garab si. Qabiilkaaga wuxuu xaq kugu leeyahay waa qaaraan, bil kasta dhiib qaaraanka lagugu leeyahay. Wixii hadday ku qabsanayaan, ku dhisanayaan iskuul hooyada iyo dhallaanka, isbitaal yar baadiyada uga dhisanayaan, waa horumar soo kordheeye wey. Laakiin muhiimaddu iyo ahmiyaddu waa dalka. Marka Madaxweynihii shirka wuxuu ka qayb galay nabadda buu ka qayb galay. Yurub baa loogu yeeray. Waa arkaysay, waxaa u yeeray boqorkii, waxaa u yeeray Norway baa u yeeray. Muxuu intaasoo dhan kala hadlayaa? Maxaa loogu yeerayaa? Sababtu waxaan ku celiyay, madaxweynuhu meel walba isagaa u safraya, isagaa meel kasta u safraya, dalkan isagaa ka mas-uula, isagaa la weydiinaya. Ninkaani tallaabo fiiri adduunka maxaa qofka lagu xisaab maaha, reer laguma qiimeeyo. Qofkan muxuu tallaabo ah oo wanaaga oo dalkan u qaada, muxuu shaqaa iyo intuu xafiiska jooga uu qabtay, intaasaa qofka lagula xisaabtamaa. Ma ahe maseerku waa dhibaato adduun weeye. Aniga waxaan ahay wiil Puntlandera, wiil Jubbalandera, wiil gobolka Banaadir kasoo, wiil Soomaaliyeed, wiil haybtiisa la garanayo. De Yacquub Siyaad nin Daarooda wey, waa la yaqaanaa, laakiin nin been iyo eex iyo lagu bartay ma ahi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan fadlan videogan sii share gare, like-tu muuqaalka markaa kugu celinaya meel dheer bay gaarsiisaa. Love-ka anuu Yacquub Siyaada baallaa iga daata tiim dal xoreeya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa marka idinku waa liidataan, aad baa u liidataan, aad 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 baa u liidataan. Share-tii iyo like-tii iyo inaad muuqaalka daaqadaha uga tuurtaan dowladiidka iyo qarandumiska iyo iisha ka shaqeeya oo meel walba oo qadiyad Soomaalinimo taalla daaqadaha uga tuura kuwa diidan. Love-ka Yacquub keliya ma ah, qof kasta oo u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo daaqadaha kan diidan daaqada uga tuur. Barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan kulmi doono, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay burcada sumariyo, aamiin dhaha. Dadkan fakri baa isku diraya, siyaasi daley baa isku diraya, dalkan iyo dadkan Ilaahay nuur ha inoo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.